أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أبواب الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. Abwaabu salaati waan ku soo jirnay, cinwaan baa yaalla kitaabu abwaabi salaa bayna qowseyn. Ee abwaabuljumucati waa salaada jumcada, kolley yoomkeeduna wuu raaci fadliga ay leedahay iyo khasaa'ista yoomka wax ka midii abwaabtiisii weeye. San hore usoo ogaanayna markuu abwaab ka cabiro halkay a'immada kale kitaab ka cabiri jireen oo kitaabuljumuca ayay abwaabuljumuca la mid tahay. Waxaan arki doonaa dee casharay qaadan bee abwaab badan oo uu halkan imaamku soo aroorinayo oo dee markaa noqonaya un abwaabtan jumacada qaybaheedii kaba mid ah waa kitaabuljumuca. Baabkii ugu horreeyeyna wuxuu imaamku yidhi: baabu maa jaa fii fadli yowmi aljumucati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee xagga naska iyo daliil inoogu yimi fii fadli yowmi aljumucati, maalinta jumcada fadliga ay leedahay. Waa yoomka jumcada ee ayaamaha usbuuca uguba fadli badan, taas ee cibaadada gaarkaana laynoo jideeyey, bal fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisiiya. Markaa salaadu fadliga ay leedahay maaha, waa yoomkuba fadliga uu leeyahay iyo khasaa'istiisii wax ka mid ah. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala. Ilxadiidku suu imaamkuba saxiix yeeli doono waa xadiida saxiixa, a'immada soo saartayna imaam Muslim iyabaa ka mid oo saxiixiisa uu kuba sugan yahay. Rijaashana waa rijaal wada hiqaado. Ninkan Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan Alxisaami waa nin Quraysha oo dee isaguna kutubta lixda inoogu wada sugan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Abuzinaad can Ilacraj labaduba waa midna waa laqab, midna waa kunyo. Abuzinaad Cabdullaahi ibnu Dakwaan baa la ydhaah, waa nin imaama bal laguba idlaaqay amiira almu'miniin inuu xagga xadiidka kuba yahay. Acrajo sheekhiisiina waa laqab hallangadhihi, laakiin waxaa jirtaa laqabku dee hadduu ruuxii uu ku shuhuroobay wixii lagu yaqaanay ay tahay, aan tanqiis isagii wax loogu dhimay ama lagu ceebeynayo aan looga jeedin in lagu idlaaqa markaa dee way bannaanaysaa. Haddii looga jeedo tanqiis iyo wax ka sheeg iyo dee wax xaaraam iyo wax aan bannaanayn buu noqon. Hadduu isagu diidayuu nacayayn iyadana laqabkii dee in looguba yeedho maha. Walaa tanaabasuu bilalqaab baa Ilaahay yidhi. Magaciisana sidaan soo marray Cabdiraxmaan ibnu Hurmus baa la idha. Markaa sanadka ah Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, axaadiida Abu Hureyre laga wariyo aada u badan oo dee dad aada u badanna ay Abu Hureyre ka wariyeen oo boqolaalba ah, asaaniidduusna dee ay badnaanaysa uun, waa asaaniidda ugu heer sarraysa, waa asaaniidda lagu sifeeyey markay Abu Hureyre noqoto asax al asaaniid, asaaniidda Abu Hureyre kuwa ugu heer sarreeya ugu sixo badan. Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: khayru yowmin, maalinta ugu khayr badan oo dalacat fiihi ay soo baxda ashamsu cadceeddu Yowmuljumucati, maalinta jumca weeye, maalin ay cadceedi soo baxdo maalinta ugu khayrka badani waa maalinta jumcada weeye. Xagga jumca iyo jumuca iyo jumaca intuba waa luqaad ay culimmadu inoo soo naqliyeen, kolley shaarixuna waa idiin dhiganayaa. Markuu jumaco u jeedayna wuxuu bal markaasoo dadkii oo dee ururayo badnaanaya macnuhu noqonayo tii wax dad badan kulminaysayba. Humaze iyo lumaza wuxuu uga jeedaa yuqaal kamaa yuqaalu humaza wa lumaza, dee waa tan qur-aankaba inooguba sugane. Macnaa xagga wasanka humaza aan aqriyayna iyo lumaza, jumcada luqaadkeediina maxaa ka mida iyadoo la ydhaah xarafkii dhexe la fadxiyo jumaca la yidhaaho. Oo had iyo goor dee humaza iyo lumaza iyo waa dadka ama xanta badan, ceebaynta badane, wax badan oo jaanibkaasi uu kaba dhaco marka miimtu ay fadxisantahay. Haddii humza iyo lumsa miimta laba reebo, sukuun ay noqoto, waxbay noqotaa waa cidda lagu dheeldheelo ama la ceebeeyo, taasay magac macniha isbedelaya. Waana kollay siiqadaas oo dhan wax ku yimaada wasankeeda, sida duxaka iyo duxka oo kale. Duxaka waa kii qosolka badnaa, duxka waa kii lagu qoslaya ayuu noqon. Xarakada yar baa kala soociya. Marka wuxuu leeyahay bikatrati lamza ama likatrati lamza, hamzi lamzi waa idiintaal. Awal hore jaahiliyadiina yowmulcaruubay odhan jireen. Jumcadu waa magac islaamiya imika. Haddaba maalintaas baa ugu khayr badan. Waxyaalihii dhacay maxaa ka mid ah xadiidka ta inoogu suganoo fiihi yoomkaa dhexdiisa khuliqa la abuuray Aadamu, Aadam, nebi Aadam abalbashar, yoomkaa dhexdiisa maalin jumcaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, inay khaarij aljanna lagu abuuray, jannadana yoom jumco ayaa la geliyey. Oo isagu waa kaa jumcada dee isagoon meesha inuu dee weligii deganaado marka horeba aanay dee wixii loo qadaray aanay ahayne, se marka dambe ku soo noqonayo waxaa loo abuurayba inuu dhulka ay degaan durriyadiisuye, jannadana maalin jumcaa la geliyey. Wa fiihi yoomkaa jumco dhexdii ayaa ukhrija minha, markii uu ka dhacay dee waxa weeyaan arrintii ama geedkii ay cuneenna ee jannadii laga soo saaray dhulka loo soo dejiyeyna iyadna maalin jumco ahayd. Wa fiihi ukhrija minha. Walaa taquumu, ma dhacaysaa saacatu, saacadduna, ilaa fii yowmi aljumca. Waa arrin kale oo ay khaasiyo kale ay maalinta jumcadu leedoo waxaa suurta la afuufaya ay dhacaysaana dee taa qiyaamadii ay dhici waa maalin jumco ah. Oo walaa taquumu, ma istaagayso, ma dhacaysaa saacatu qiyaamadii ilaa fii yowmi aljumuca. Bal umuurahanba fadaa'il baa lagu tiriyey. Culimada qaar baaba yidhaha dee jannadan laga soo saaro kale iyo saacadda dhacaysa iyo xaggii fadaa'il maya, dhammaanba waa fadaa'il jumcadu ay leedahay. Oo saarkitaankiisan jannada laga soo saaray wuxuu sabab u noqday dhulka in la keeno, wuxuu sabab u noqday dee boqolaalka ambiyada iyo rususha badan iyo saalixiinta iyo awliyadaas iyo dadkaasi inay soo baxaan ay adduunyadii ku beermaan. In saacadduna waxay dee miise iyo fadiilo weyn bay dhicitaankeedu dadkii mu'miniinta u leedahayoo wixii loogu ballanqaaday janno ahaabay gelayaan, oo waxa weeye naarna way kaba badbaadayaan, oo iyadna xaggaasuu fadiilo kaba tahay. Ee bal maalintaa jumcadu fadaa'ishaasay leedahay. Kolley xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ayaa muxuu kuba yimi in isagaana maalin jumcaa laga tooba aqbalay, oo markii uu yihi rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir, Ilaahay towbada ku ilhaamiyey ee toobadii laga aqbalay maalin jumco ah ayay ahayd. Bal maalintuu dhintayna maalin jumcay ahayd. Walaa taquumu saacata ilaa fii yowmi aljumucati. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wafi lbaabi, baabka waxaa ku sugan axaadiis ay warinayaan can Abi Lubaabata wa Salmaana wa Abi Darin wa Sacdi bni Cubaadata wa Aws bni Awsin. Xadiidka Aws ibni Aws wuu inoo iman doonaa, waana xadiid kitaabka ama casharka caawa aan ku gaari doono haddii Alla yidhaaha weeye. Axaadiidta kalena dee kutubta kala duwan ee axaadiida ayay kuba sugantao, waa axaadiid adigu jumcada kuba tacalluqsan weeye. Ama xadiidka Awsoo fadliga aad fadli badan oo jumcadu leedahay ay nooguba sugan tahay waa inoo soo socdaan. Bal xadiidkana qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa, waa taan leenay Muslimba waa wariyey.
Dee siyaadaad barhkood ay leeyihiin oo xadiidkan aan Muslim iyo ku sugnayn ama halkani waa jira a'imadii kale xadiidka soo saartay. Dee macnihiisuna fadligii maalinta jumce lahayd intuba waa fadaa'ishiisa waxyaalahaas aan tirinay ama xadiidka inoogu suganee baa inoogu sugan, macnuhu aad buu cadyeyna. Baabu maa jaa fi saacati alatii turja fii yowmi aljumucati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi saacati saacadda ku yimi allatii saacaddaasoo turjaa la rajaynayo, dee waa ijaabo iyo ducada in la aqbalo oo fii yowmi aljumucati maalinta jumcada ahaatay. Na maalinta la rajaynayo la filanayo saacadda la filanayo in ducada la aqbalo ee yowma aljumuca kuba sugan, bal taa umuuro iyo axaadiid ku tacalluqsan ayuu baabkeedii yahay. Oo waqtigee uu markaa walow dee maalintii jumcadu dee bal markaa maalin iyo habeen isleegin ilaa 12 saacood ay qaadanayso, saacaddanna aanay badnayn oo xataa saacaddeennan intan saacad u tirsanno way ka yar tahay, oo si dee waxa weeye waa saaca khafiifa, waa saacad koobanba ayay noqonaysaa ninkii Ilaahay waafajiyo. Bal waqtigeebaa madaanta iyo waqtiga la filaya inay saacaddaas tahay oo aad loogu sii dadaalo baryada iyo ducada Ilaahay waqtigay noqonaysaa? Bal saacaddaas gaar ahaan saacaddu waa saacad Ilaahay ducada aqbalo, wixii uu Ilaahay la weydiisana uu bixiye khayr iyo wanaageen dembi iyo xaaraam aan ahayn. Bal laakiin waqtigee ayaa iyadana u dhow oo maalintaa jumcada kaba mid ah madaanteedii? Xadaثna Cabdullaahi bnu Sabaaxin alhaashimiyu albasriyu qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid alxanafiyu qaala akhbarana Muxamed bni Abi Xumaydin qaala akhbarana Muuse bnu Wardaan can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Koley ragga qaarkood dee Anas ibni Maalik iyo Muuse bni Wardaanna waxaan filayaa waa nin saduuqa sidiisa ee siqaara taabiciin ahee waan soo maray. Ninka sheekha Tirmidi ah Cabdullaahi bnu Sabaax waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwii ugu waaweynaa maasa Imaam Axmed iyo waa kuwii ka yaryaraa ama dabaqadaa dhexe weeye ee atbaacu taabiciinta la sii kulmay. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i oo Ibn Maaja baan wax kaba warin, intooda kale way ka wariyaan. Sheekhiisan Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiidna waa nin kutubta lixda aba ku wada sugan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo saduuqa. Bal ama inta kale waan soo aragnay. Wuxuu ihi marka Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal: iltamisuu waxa ka doontaan oo ka daydaydaan ba'daas asaacata saacadda allatii saacaddaasoo turjaa la filanayo ijaabo iyo aqbal ducada la aqbalo ee fii yowmi aljumucati maalinta jumcaha kuba sugan bacda alcasri, waa salaada maalinta jumcada casarka dabadii, ilaa khaybuubati shamsi ilaa cadceeddu ay ka dhacayso. Macnaa waqtiga ugu mudan ama loogu rajo badan yahay in saacaddaasi ay ku jirto waa casarkaa dabadii ilaa ay cadceeddu ka dhacayso, taasba weeyo. Bacda salaf laga soo naqliyey kol haddii casar ay salaadaa tukadaan xataa cidna inaanay la hadli jirin rajaa'an dee waxa weeye musaadafo iyo inay la kulmaan oo Ilaahay waafajiyo iyagoo rajaynaya Ilaahay dee maqrib ka gelayo cadceeddu ka dhacayso. Bal xadiid axaadiid kalena waa ama wax kalena waan ishaari doonaaye. Xadiidka waxaa inoogu suganuun waqtiga ay tahay in la fisho oo saacaddaa lagaba fisho la rajeeyo ama waqtiyada ugu rajo badan ee loogu rajo badan inay saacaddaa lagu ay ku sugan tahay. Saacadduna saacad dhan oo waqtigoo dhan qaadanaysa maahe, way yar tahaybe waa casarka dabadii ilaa qaybuubati shams. Bal taasba weye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Xadiidkani waa xadiid qariiba. Qariibkuna waa xadiidkaa marka la eego sanad ama raawi la gaar noqdayba weeyaane ama raawi keliya warinaya qariib la yidhaho dariiqan imaka aan hayno. Kolle markii dhaweydeen rijaasha ka hadlayeen aan yar dhaafay baa jiray oo markaa Moxamed ibni Abi Xumayd waa ninka Cubaydullaahi ibni Cabdilmajiid u sheekha ah, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta isna ugu waaweynaa ah. Hadduu atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa uu yahay Cubaydullaahi, waa kuwii ugu waaweynaa dabaqada Imaam Maalik iyo waa nin sidiisa u daciifa.
Kolley imaamkana ka yar hadli doona, isaga ka hadli doono ninkaasba iyo bal matniga inooguba imanaya, waa nin daciifa. Xadiidkii markaa mana saxiix yeelin mana xasan yeelin, ee wuxuu yidhi waa xadiid qariiba min hada alwajh, oo inta badan qariiba waa qaaliban markuu qariib keliya yidhaahana dee dacfi buu ishaarayaa meeshii jira, ninkaasna waa ku sugan yahay. Albani waa taxsiiniyaa. Bal waxaan eegaynaa wuxuu imaka inta inoo dambaysay, hadalka inoo dambaysa. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri hada alwajh, dariiq kan aan ahayn oo weji kale ama dariiq kale ah ayaa Anas ibni Maalik xadiidka lagaga wariyey buu idhi. Wa Moxamed ibni Abi Xumaydin yudacafu, waa nin la daciifiyo, dacafahu bacdu ahlicilmi, culimmada barhkood baa daciifiyey, min qibali xifdi, xagga xifdigiisoon fiicnayn, axaadiidta korkooday korkay ka sheegi jireen, dee in badan oo kitaabkooda u laami jirtay iyo wixii u qornaana way jireene, xagga xifdiga ayaa dee aan fiicnayn oon xifdi adag baanu lahayn oo jaanibkaas baaba loo daciifiyey. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa Xamaad ibni Abi Xumayd, oo halkaa imika Moxamed ibni Abi Xumayd aan idhi, Xamaadna waa la yidhaahaa, bal isagoo barhkood baa saasin Xamaad. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhaha, huwa Abu Ibraahim Alansaariyu, waa ninka Abu Ibraahim Alansaari la yidhaha, wa huwa munkar alxadiid. Bartan buu ku soo gebagabeeyey, waa xadiidkiisu nin uu munkar yahay. Bal waa ta aan leenahay Albani waa taxsiiniya raxmatullaahi calayh ee xadiidka dariiq aanu isagu kuba sugnayn oo dee kan ka sii fiican isnaadkan Tirmidi ka xoog badan oo Ibnulahiica laakiin isaguna uu kuba sugan yahay ayaa kuba yimi tan oo iyadii kuba yimi oo macnahan kuba yimi. Kolley waxyaalo mawquuf oo iyaguna tan ku yimi waa jira. Inay waqtigaa tahay bacdalcasrina xadiid baaba inoogu soo socdo xoog leh ama inoo sugan ayaa inoogu soo socdaa. Arrintaa daraaddeed oo in dariiq kale uu leeyahay, in bal xadiidkani shaahid inoo soo socdo uu leeyahay oo xoog badan oo ama inoo sugan uu leeyaho inoo iman doona, bal axaadiistii kuba timi iyo aqwaashii kuba timi waqtiga la filaya inay saacaddaasi kuba jirto, waa macnaha uguba raajaxsan, waa ka uguba raajaxsan. Tan baa deeta keentay taxsiinka bal la taxsiiniyeyba. Qolooyinkiina sharaxaysana markuu qabtay in halkaa qaala alqaari naqlan can Mirak, Mirakna waa nin kolle macruufe oo Shamaalka Tirmidina sharxay, dee wax kalena kutub kalena leh. Wa rawaahu Dabaraaniyu, waxay taalla min riwaayati Ibni Lahicata zaawada, cibaara ay taalla marka aniga zayaa u horeysa ya eeg wowdaa horeysa, markaa waa inaga waxay iswadaartay sa'diyo wowdiye, wazaada fii aakhirihi weeye. Zaawada ciday u taalla ha saxato, wazaada weeye, wowdii dambe xarf cadafka ahayd unbaa zadii ka dambayse, kelimada wax kale ma aha. Wazaada oo markaa wuxuu leeyahay waa qadar yar oo wuxuu ishaaray wax yar buu ishaarayuu leeyahay, dee sidii dee kuba timi Muslim iyaba weeye oo inaan saacad dheer ahayn, waqti dheerna ahayn. Wa ra'aa bacdu ahlilcilmi, waxay arkeen culimmada barhkood ay ku tegeen oy qabaan weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisiiya wakayrihim keyrkoodba, anna saacata, saacadda alatii turjaa fiiha la rajaynayo ijaabadu, bacda alcasri inay tahay, waqtiga kale inaanayna bacda alcasr saacaddaasi ay tahay ilaa cadceedu dhacayso. Wixii markaa dee waqtiga cibaada iskaga jeesta, kolley waqti salaadeed ma aha ee laakiin ama masjidkiisii fadhiya ama gurigiisii intaas Ilaahay barya, waqtigaa kaba faa'iidaysan, dee waa la markaas waxaa la rajaynayaa inuu waafaqo ee waa bacda alcasri ilaa an taqruba ashamsu. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaqna saasay ku qowleene, laakiin intan axaadiidu inooguma dhamma, axaadiid kale ay noo soo socota haddii la ydhaah. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: akharu alxadiidi, xadiidka intiisa badani, fi saacati ku yimi saacadda alatii turjaa fiiha la rajaynaya ijaabatu dacwa, wa annaha bacda salaati alcasri, salaada casr dabadeed inay tahay. Wayurja, waxaa kaloo la rajaynayaa, bal hadalba uu raaciyey, bacda zawaali shamsi, cadceeddu marka waqtiga duhur galo, waqtigaa salaada jumcadu dee markaa la bilaabayo khudbadeeda, ee bacda zawaali shamsi waqtigaasna waa la rajaynaya. Bal iyadoo axaadiis ay inoo dambaysa sidaan sheegayo, Oo baabkii aanu intaa inoogu dhammayn, laakiin halkan baan leeyahay xadiidkan inooma soo wado yurja bacda zawaali. Bal culimmada aqwaasheedu horta way fara badantao, bal Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo kale 40 qowl buu soo arooriyaa, laakiin inta kale ama waa mowquufaad ama kuwanaa la haleeshin karaaye. Bal laba waqti uunbaa ah kuwa la rajaynayo uguna xoog badan taasoo kale. Midi waa imika xadiidkan dacfiba haba jiro, shawaahidiisa loo taxsiiniye ah bacda alcasri ilaa quruubi shamsi. Laba xadiidoo kalena way inoogu soo socdaan oo bal midee uu inoo xoog badan yahay ama inoo sugan yahay. Arrinkan uu yihi yurja bacda zawaali shamsina waxaa saxiixa Muslim ku sugan Abuu Muusa Alashcari xadiidkiisana ah, iyadoo saacaddaasna lagaba hadlayay in ama xadiidka sida kuba yimi dabal marfuuc ahaanta uu kuba yimi inay tahay markaa imaamku ama khadiibku mimbarka fuulo uu ku fadhiisto ilaa salaada laga baxayo, inay intaasun meel ka mid adigu intaa ay ku jirto. Waa tan uu leeyahy yurja bacda zawaali shamsi, oo macnaha imaamkii ma fuulay, dee kolley waa fadhiisanayaa intaa aadaankiina ijaabadii baa socota. Hadday khudbaddu bilaabantayna makaan hadal ma aha, laakiin intaa khudbadda iyo salaaddii u dhaxaysa ama intaa aanu imaamkii khudbaddii bilaabin waqtiga way ku jirtaa. Dee salaadda ilaa salaadda laga dhammaynayana xadiidkay ahayd imaamku markaa uu fadhiisto mimbarka ilaa salaada laga baxayo, salaaduna waa maxal ducaba, ama sujuuddeeda ha noqoto ama ha noqoto dee tashahudkeedii, adigu waa maxal duca salaadiina. Bal taas xadiidkaasaa ka labadaa xadiid mid saxiixa Muslim buu inoogu suganya, waa ka aan sheegnay, midna waa kan kutubta kale inooguba suganaya imaka aan wax ka hayna axaadiidna inooguba dambayso. Labadaas waqti way. Inta kaleo dhammi waa aqwaal ama kuwan lagu celin karo ama dee mawquufaad iyo maqduucaad noqonayo oo aynaan wax daliilo saasaynu nidhaahno taasaa u daliila aanay jirin. Aqwaashu aad iyo aad baha u badnaato. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari dhammaanteed ama intii aqwaashay jirtay ha kuba soo arooriyo. Bal imaka labadooda laakiin keebaa raajaxsanaanaya oo inoo sii raajaxsan haddaan idhaahno mid aan tarkiisino markaan axaadiida dhammaynankaasna eegi doonaa insha Allah. Xadaثna Ziyaad bn Ayub Albaqdaadiyu qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala akhbarana Kathiir bn Cabdillaahi bni Camrin bni Cawfin Almusaniyu can abihi can jadihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Wuxuu yidhi, eeg sanadka labada hore waa dee hiqaadii ruwaadda Ziyaad iyo marka la eego Abu Caamir Alcaqadi oo waxa weeyaan Cabdulmalik ibnu Camrin, waana dadkii hiqaadda ahaaba weeye, aada xufaadanaba ahaa. Laakiin ninkan maanta Kathiir ibnu Cabdillaahi ibni Camrin kitaabkeenna uu kusoo noqnoqdaa, laakiin riwaayadiisu ma badno, shan xadiid buu ku leeyahay, shan xadiid. Xadiidkan Tirmidi waa taxsiinin doonaa. Mid inoo dambeeyo xagga sulxiga ah oo sulxigu waa bannaanyay ilaa sulxan axalla xaraaman, xadiidkaasoo kale waabuu saxiix yeelaa, walow taas si adag ugaba hadlo in imaamkii Dahabi miisaankiisu idhaaho markuu ninkan sheegayay welida saasaan tasxiixa aan da loo cuskanaynba tasxiixka Dahabi hadal sidaasa u idhaah horeynugaba soo mar intay muqadimaadka ama madkhalka aan kusoo jirnay. Bal waxaan leenahay ninkani taqriib sharaxana waa idinku sugan yahay aqwaashii meesha jirtee, waa nin horta daciifa weeye. Dacfigiisuna mid yar maaha, waa dacfi adag oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, aimada qaarkoodna bal Shaaficiya baaba kaba midee waaba been bay u nisbeeyeen ama waa been baabay kuba tuhmeen. Marka ninkani waa nin heerkaa jooga oo aad iyo aad u daciifa, taasba weeye. Tirmidina shan xadiid buu ku leeyahay. Kutubta kale uu riwaayo ku leeyahay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa jira. Tirmidi waan haynaa, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Bukhaarina Rafculyadayn risaalada uu leeyahy maha saxiixe, saxiixa meel la dikri kuma lehe, bal taas weeye. Bal arrinkaasaa jira. Marka dambe xadiidka uu taxsiiniyaan eegi doona. Ama awowgii oo uu xadiidka ka warinaya, aabihii buu ka warinaya Camr ibnu Cawf, me isagu waa Cabdila, aabihii Cabdullaahi la idhaah, awowgiina waa Camr ibnu Cawf, isagu waa saxaabi weeye. Isna dhowrkaa xadiid oo kale, shan xadiid buu kitaabka ku leeyahay saxaabigaasi. Wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal ina fi ljumucati, jumcada waxa ku sugan saacatan, saacad baa jumcada ku sugan. Waa saacad Laa yusalu ama laa yasalu aanu weydiisanayn Allaha Ilaahay alcabdu addoonku, alcabdu waa faacilkii yasalu, fiiha saacaddaa dhexdeeda shay-an wax ilaa oo addoon Ilaahay weydiiso, laakiin waa waxaan xaaraam ahayn, axaadiidta kale ay noo qayday oo waxaan ismi ahayn, qadiicat raxim ahayn, xaaraam ahayn weeye. Bal matalan taa hadduu weydiisto waaba shay khayru weydiistay, shaygan aataahu llahu Ilaahay waa siinayaa addoonkii iyaahu iyo waa daalika shayba. Haddaan iyaahudan shaygii u celino, waxa uu Ilaahay weydiisanaya ama hore ha u siiyo ama ha u dibdhigo, waayo ducada Ilaahay aqbalay dee maha kama dhigno uun markiiba inuu ruuxu helayo. Ducadii Ilaahay u aqbalay ayuu markaaba helaa ama mar dambuu helaa, bal kolkol iyada caynteedii ma helo. Ducadiina Ilaahay uu aqbalay wax isaga uga fiican baaba Ilaahay ku siiyaa. Waxaaba dhacda aafo iyo balaayo ku soo socotay in Ilaahay kaga daafaco. Ducadii waa aqbalay, halkan ruux waxaa laga yaabaa inaanu dareensanayn Ilaahay waa aqbalaya. Ee ducada horta waa waqtiguu isagu iraadeeye weye, fi lwaqti aladii huwa shaa, isaga qadarkiisa. Taasna kol dee waa way soo degday, kol way dibdhici, oo ambiyada qaarkood bay soo naqliyeen ducooyinkooda Qur-aanka inoogu sugan inay sanada dabadood dhaceenba ama markii Ilaahay aqbalay, ama kolbaaba wax kale lagaga daafaca ama wax kale lagu siiya. Haddaanay intaa midna dhicin, ducadii Ilaahay wuxuu uga dhigayaa cibaado iyo ajri aakhira uu siiyo. Waa ducadii oo kolleyba ducadii dhul uma dhacaysa weeye. Haddii wixii uu doonayay uu ka heli waayo ama wax kale, ajri aakhira u yaalla ayay noqonoo cibaade u noqon. Haddaba Ilaahay waa siinayaa, waxaasuu siinayaa. Qaaluu yaa rasuulallahi, waxay dhahan rasuulka Ilaahay ow, ayatu saacatin hiya, waa saacadee saacaddaasi? Saacaddaasi dee si aanu ugu dadaallo Ilaahay aanu u barino saacadday tahay. Qaala wuxuu yihi xiina tuqaamu, waa marka la aqiimayo asalaatu, salaadii loo kacayo, ila alinsiraafi minha, ilaa laga baxayo salaadii. Oo waana xadiidka Muslimintan kuba soo naqlino, mimbarka markuu imaamku fadhiisto ama khadiibku ilaa salaada laga baxayo in waqtigaasi uu yahay waqti la filayo dee ducadii in Ilaahay ruuxii dee waqtigaa Ilaahay barya Rabbi ducadiisa aqbalayo. Qaala wuxuu ihi bal halkana maxaa inooguba sugan? Waa taa uu lahaa yurja bacda zawaal, Imaam Axmed uu ka soo naqliyey. Aan leenahayna xadiid Abuu Muusa Alashcari oo saxiixa Muslim ku sugan bay taasi kuba timi, kaasuu waafaqsan yahay imaka kani, waa kaa bacda zawaal iyo waqtigaa salaada ay tay ilaa laga baxayo. Qaala wa filbaabi, Tirmidi wuxuu yihi baabka waxaa ku sugan can Abi Muusa, waa xadiidka aan ku yar celcelinay saxiixa Muslim ku sugan, wa Abi Darin iyo xadiid Abu Dar warinayo, iyo Cabdillahi wa Salmaana, Salmaan Al-Faarisi xadiiduu warinayo, wa Cabdillaahi bni Salaamin, xadiidka Cabdillahi bni Salaam uu soo socdaa, wa Abi Lubaabata, saxaabiga Abulubaaba, wa Sacd bni Cubaadata. Macnaa axaadiid kale oon xadiidkan ahayn ayaa iyaguna baabkan ah waqtigaa la filayo salaada. Dee barhkoodna maaha waqtigani, bacdalcasr bay ku yimaadeenna ijaabada la filayo ay markaa kuba yimi oo dadka saxaabada kala dubna ay wariyeen. Macnaa axaadiistu meesha ma yaraan. Bal waa tan xukumkii Tirmidi. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Camri bni Cawfin xadiidun xasanun gariib. Xadiidka Camr bni Cawf waa saxaabigee, laakiin kasiir baa ku sugan xadiidka, waa xadiid xasana oo gariiba. Dee waxay de daahirkii in laba yidhaaho waa xadiid daciifun jiddan, bal daciifnaan lagu dayne, aad iyo aad buu u daciif ya la yidhaha markaan katiir eegno. Laakiin sheekhu waa kan waa taxsiiniyey. Meelo kalena waa taan lena shan xadiid buu leeyo, miduu tasxiixin doonaa waaba dambeeya, waatay Dahabi ka keentay falidaa laa yactamid alculamaau calaa tasxiixi, cibaaro sidaas iyo hadal adag walow culimmadu ay ka jawaabeen ay kaba keenteen. Bal waxaa deeta iminka isweydiin leh, xadiidkan Tirmidi waa kan taxsiiniyey, seebaa waxa weeye uu u taxsiiniyey iyadoo a'immadii jarxigiiyo tacdiilku ay isku waafaqsan yihiin ninkan inuu daciif yahay, iyadoo Tirmidiisa dee waxa weeyaan cilalka yar kuba sugan xadiidka xasankaa markuu sheegayey isaga ku xasan odhanayo ay ahayd oo uu yidhi waa inaan muttaham bilkadib aanu ku jirin. Ninkanna Shaafici oo kale iyo Mala Axmed iyoba arkaan alkadib kaba dhigayo, dee been baaba loo nisbaynayo. Kolley imaamkii Ciraaqi baa taas kolley jawaabta ay tahay oo xaalka horta taas weeye, laakiin kolley taxsiinkiisan waxaa meeshii keenay uun macnahan xadiidkan imika uu kuba yimi Dee xadiidkaa kale Abi Muuse waafaqsan yahay. Waa shaahidkaa daraaddeed, isaga sidiisu taxsiin ma mudan, laakiin shaahidkaa daraaddeed iyo inay wakhtigaasi ay tahay bacda zawaali, waqti xadiid nooguba yimi, bal ay tahayba waxyaalaha ugu xoog badan ee ah waqtiga laga filayo, waayo saxiixii Muslim buu kuba sugaye. Arrintaas maa dee shaahidkaa daraaddeed ayuunbaa uu keenaye, laakiin dee xaalkiisu bal markan taasba weeye. Se macnahan markaan eegno dee xadiidkaas buu inooguba imanoo weli kalaam baa inoo dambeeyeen, xadiidkaasuu inooguba jiraa baan leenahay. Shaarixuna dee waa kan haasa uu yar qabanaya, laakiin walow hadal aan nuskhadan an qaala alxaafidu fii kalaamin fa ina fii sanadihi, bal intaas kolley hadhow nuskhada kuwiinaan isla eegi doona imika waqtigaan casharkaan wadi doonaa, waayo cibaaro aan kolley aan muuqato oo aan kalaam aan isku yar xidhnayna. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala akhbarana Macnun qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Yaziid bni Cabdillaahi bni Lhaadi can Moxamed bni Ibraahima can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Waa sanad waxoogaaya, laakiin Isxaaq bnu Muusa Alansaari iyo Macni bnu Ciise iyo Malik bnu Anas iyagoo sidaa isugu xiga mar badan baan soo aragnay. Sanadkuna waa sanad wada saxiixa, dhammaantii rijaashu waa rijaashu wada hiqaadka ahayd. Abu Hurayra muxuu yidhi? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: khayru yowmin, maalinta ugu khayr badan oo dalacat fiihi shamsu, cadceedi ay soo baxdaa, yowmuljumcati, maalinta jumca weeye. Maalintaasaa ugu khayr badan maalin ay cadceedi soo baxdo. Fiihi khuliqa Aadamu, nebi Aadam isaga ayaa la abuuray yoomkaa dhexdii, waa yowm aljumuca. Wa fiihi udkhila aljannata, yoomkaas baana jannada la geliyey, khaarij aljanna lagu abuuro. Dee markii hore dhoobadii oo naftii laguba geliyey, dabadeed markii nafta la geliyey dabadeed yoom jumca ayaa jannadii la geliyey. Wa fiihi yoom jumca ayaa uhbita la dhaadhiciyey, minhaa jannada laga soo dhaadhiciyey oo dhulka loo soo dhaadhiciyey. Wa fiihi waxaa kuba sugan, dee waati aynu soo marray saacadduna inay dhacayseen. Wa fiihi waxaa kuba sugan saacatun, saacad, laa yuwaafiqu aanu waafaqayn cabdun addoon muslimun muslim oo yusallii tukanaya, waa addoon muslim oo tukanaya aanu waafaqayn. Fayas'alu llaha, markaa Ilaahay weydiisanaya, fiiha uu weydiisto, fiiha shayan wax weydiisto, ilaa oo ruux muslima, rag ha noqda ama dumare, oo dee weliba yusalli baa inoo taale, laakiin waxa lagu xambaari doono waan arki doonaaye. Haddii la yidhaha waa bacda casrina, waqti salaadeed maahee, Ilaahay wax weydiista, acdahu iyaahu, Rabbi subxaana wa tacaala wixii weydiistay uu siinaya. Waa sida xadiidkii hore kuba soo maray. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: falaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi bna Salaamin. Waa saxaabiga axaadiida uu marka horeba kusoo daray fadliga jumcada xadiid ka mida inuu warinayo. Waa saxaabiga reer Bani Israa'iil ee isagu dee culimmadoodii waaweyneydna ahayd. Markii uu rasuulka Ilaahay Madiine tegayna dee waxa weeyaan islaamay, waana saxaabi weynba weeye oo labadii kitaab markaa kitaabkaa horena yaqaanay, dee kana waa culimmadii kitaabkeenne ayaan la kulmay. Fadakartu lahu hada alxadiida, xadiidkan baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ana aclamu bitilka saacad, saacadda waan garanaya. Xadiidka Abu Hurayra saacadunbaa ku sugnayd baa ku sugan, saacaddu waqtiga ay tahay kuma sugnaa. Marka saxaabigan baa ku yidhi: saacadda waan garanayaaba, saacadda ay tahay waan garanayaa. Faqultu waxaan idhi buu idhi: akhbirnii biha, bal ii sheeg, walaa tadnan, ha bakhaylin oo biha waa dee saacaddaa inaad ii sheegto calaya igaga bakhaylin, iyo kol haddaad garanayso dee waxa weeyaan si aan u ilaashado iigu warram. Abu Hurayra ku odhanaya Cabdullaahi ibnu Salaam. Tadnanna macnaa kolley matiga ayuu wax inoogu soo dhigan doonaayo, waa bakhaylnimo, ha ku bakhaylin oo ha igagala bakhaylin buu leeyahay, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Cabdullaahi ibnu Salaam: hiya bacda alcasri, waa casr dabadii, ilaa an taqriba shamsu, ilaa ay cadcadu dhacayso. Xadiidku bitaa ugu soo naqliyay, dee xadiidkii horena waa taa aynu sooba aragnay. Qultu waxaan idhi, Abu Hurayra ina wuxuu xadiidku wariyey ahay laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yusalli, waqtigaasna waqti salaadeed maaha. Haddaad tidhaa waa bacda alcasr, fa kayfa takuunu bacda alcasr, siday saacaddaasi bacda alcasr u noqon? Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay yidhi: laa yuwaafiquhaa, ma waafaqayo, cabdun muslimun walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya. Wa tilka saacatu, saacaddaasna, saacaddaa bacda alcasrna, laa yusallaa fiiha, lama tukado.
Markaas seebaa dee xadiidkii rasuulka Ilaahay taa buu yahay, haddaad tidhaaho waa bacda casr, say u noqonaysaa inay saacad la tukada maaheen? Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: alaysa miyaanu qad qaala odhan rasuulka Ilaahi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, man jalasa ruuxa fadhiista majlisan meel la fadhiista fadhiista, yantadiru xaal uu sugayaa salaad, majliskiibu dee masjidkiibuu fadhiyaa, casr bay ilaa dee waay waa fadhiyaa, wuxuu sugayaana salaadii aad ku tukatid, yantadiru isagoo sugaya ama xaal uu sugayaa salaata salaad, fa huwa fi salaati salaad buu ku jiraa miyaanu odhan? Dee waana macnahan soo maray oo ah ruuxu intaa uu salaad sugayaba ajrigii salaadeed baa u socda, waa ruux tukanayuu ka dhigan yahay. Taa miyaanu rasuulka Ilaahay odhan? Qultu waxaan yidhi: balaa, mee waa yidhi rasuulka Ilaahay taa. Qaala wuxuu: fa huwa daaka, arrinku kaa weeyaanoo macnaa hal macnahan ah waxa weeye cabdun muslimun yusallii, ruuxaa fadhiya ama masjidkii markaa salaad sugaya, dee salaad buu ku jira, oo maha macnuhu inuu rukuucsayu sujuudsayu salaaddii u taagan yahay maahee, ruuxaa salaad sugayaaba waa ruux salaad ku jira. Marka hadduu waqtigaa ducaysto Ilaahay ducadiisi uu aqbalaya saacaddii hadduu waafaqo. Marka qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Salaam: fahuwa daaka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: waa xadiidku waa inoo saxiixa, wa fi lxadiidi xadiidka waxaa ku sugan qisatun tawiila, qiso dheer buu leeyahay. Kole xadiidka Abu Daa'uud iyo way wariyeen, Maalikna Muwadiisa uu ku wariyey. Abu Daa'uud siyaadu halkan lahaa, Maalikna uu siyaado ka badan baa u ahaa. Macnaa xadiidka waxyaalaha qisadan uu leeyahay way ku sugantahay. Horta mee waxaaba la socday waa maalin jumco ayaa isna uu wafaaday oo ruuxdiisa la qabtay, maalin jumcaa laga tooba aqbalay, xadiidkay laba socotay horta taasiba weeye. Qisadanna waxa weeyaan Abu Hurayra wuxuu u baxay meeshii Adduur, isagoo male aad soo aragtidba halkaa Nebi Muuse Ilaahay kalaba hadlay ama ziyaaro uguma baxayoo halkaa markuu ka soo noqdo xadiidkan Kacbulaxbaar bay kulmeen. Ninkaa isaguna waqtigii Cumar ibnukhadaab, dee isagu maaha saxaabi, waqtigii Cumar ibnukhadaab buu islaamo, reer Yamaneed buu ahaa, laakiin waa dadkaa dee kutubtaa hore yaqaanay ama yahuudi buu isaguna asalkiisaa hore ahaa. Dee waana tan had iyo goor qisasta laga soo naqliyo kutubta hore oo ama tafsiir ha noqoto ama taariikha Kacbulaxbaar. Ninkaasuu la kulmayo xadiidkan buu u sheegay. Markaasuu yidhi: waa sanadii bay mar gelaysaa, hadal sidaasuu yidhi. Markaasuu xadiidkan soo qaado rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yihi maalin jumco Towraad buu dib ugu noqday, waa sida kuba sugnayd. Markaasuu yihi: waa saxaa, waa jumco kastaba. Taa ma yidhi wuxuu la kulmay markii uu ka tegay saxaabi Abubasro la odhanayo, kol isagoo le wa filbaabida inoogu soo daray oo reer Kifaar ahaa. Xaggeed ka timi? Oo Duur baan ka imo, haddaan ogahay markii aan dee aynu kulannay intaanad bixin maad baxdeen buu yidhi. Oo waayo rasuulka Ilaahay baa xadiidkiibuu soo qaatay, laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, haddii safar la gelayo oo meel loo gelaya aad ku soo cibaadaysatid, markaa dee waa saddexaa masjidun mooye meel kale safarkaa looma gala. Xadiidkuu soo qaatay. Dabadeed buu la kulmay Cabdullaahi ibnu Salaam, arrinkan buu u sheegay Kacbulaxbaar yidhuu yidhi markii hore been buu sheegay, dee waa kan laakiin isagiiba kaba soo noqday. Markaasuu qisadana ay dhex martuu yidhi waa waqtiga bacda alcasr iyo imaka hadalkanoo bal waxay deed qisada uu sheegayo Muwada'a Maalik way dheer tahay, Abu Daa'uudna ziyaada ku sugan, waxaana kalo kuba sugnayd labadoodaba inay tahay dee maalin jumca unbay saacaddu dhacaysaa, waa qiyaamadu dhacaysaa, waa tan aan soo marnee. Laakiin waxaa ku sugnaa daaba kasta, xayawaan kasta oon jin iyo insi ahayne, subaxdaa marka waagu baryo waxay maalinta jumcaha ilaa cadcaddu ay ka soo baxaysa inay dhag raaricinayaan. Waxaa laga maxay ka baqanayaan? Inay qiyaamadiiba tahayne maalin bay dhacaysaa, waa ibnu aadamka iyo jinka mooyaane, athaqalayn mooye. Waxaa kaloo dhammi waqtigaas iyagoo ka cabsanaya qiyaamadii inay dhacdo, inay ilaa intaa markay dee cadcaddu soo baxday ka aamin noqonayaan, markaa taase ay u dhag raaricinayaanoo bal maxaa soo yeedhi ay leeyihiin, taasna way kuma sugnayd, waana qisadan uu sheegayo. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiid Xasan oo saxiixa. Qaala wuxuu yihi Tirmidi baa le: wamacnaa qowlihi akhbarnii biha walaa tadnan biha calaya, intan buu fasiraya. Dhowr wejoo ay lafdigani kuba yimaadana isxagga hoosu idinka dhiganaya ama luqada, iyadoo labadii dee danna laba nuun bay ahayd, ficilku danna markuu hulaasigiisii yahay mudaacafka ahaa la kala fakiyey oo kale, Ama nuunu tawkiid adigu la raaciyo kolkol shida ay yeelatay, adigu waa awjuh xagga hoose idinkuba dhiganaya eegtee, laakiin macnaha lafdigaasun baan imika ku soconnaa. Laa tadnan biha calaya waxay ka dhigan tahay laa tabkhal biha calaya, haygaga bakhaylin. Marka wuxuu uhi wadannu albukhlu. Kolley nuskhadayda sidaasaa taalla, walow xagga hoose wax ka duwan ay taal. Beyt alafkaari dawliyana waa ta taalla iyo oo markaa aan masder ka dhigno wadannu, danigu albukhl waa bakhaylnimada. Hadday idiin taallo wadaniinuna dee waa tan qur'aankaba inoogu sugan kuwirat suurat ida shamsu kuwirate, addaniinna waa wasfigiio waa albakhiil. Taasi hadday idiin taallo, laakiin waxaan leeyahay labada lafdiga waa kii la dhigtaaba oo inoo saxiix. Addannu albukhlu ama addaniinu ruuxa daniinkii waa albakhiil kaas. Waddaniinu markaa iyadoo halkii daadkii da uu noqdo oo addaniin aan idhaahno almuttahamu, daniinku waa ruuxa la tuhmayo, wax lagu tuhmayo, taas baa la yidhaah. Labay markaa kale yihiinoo labadan xarafee isku dhow, adda oo da'daa dhibicda la iyo addaad ayaa midna bakhaylnimo yahay, midna tuhmo uu yahay. Bal taasba weeye aadaanka dabadii baan in ku yar laami doonaa. Bal intaynaan baabka dambe bilaabeen, horta meeli waa iga sixid, meella waa xadiidka inaan dib ugu laabmay iyo xadiidka kale jira. Halkaa uu yihi laa yuwaafiquhaa ay laa yusaadifuhaa, waa sax sharaxaan sheegaya. Nuskhadayda waxaa taala wahuwa aclamu min an yaqsida laha, wahuwa aclamu laa yuwaafiquhaade acam sax. Waxa weeye aclamu maaha dee uu ku og yahay maahe, wahuwa acamu. Markan la leeyahay lama kulmayo, ma waafaqayo, cibaaradaasi waxay ka caamsantahay hadduu ruuxu uu ku talagalay oo uu u qastayuu lahaa saacadda waafaqiyo, hadduu isagoon dee bal matalan ducadiisuna waqtiga ay waafaqdo waa isla mid oo ducadii Ilaahay waa u aqbalaya. Arrinka kale xadiidkan waxaan imaka ku haynaa waa xadiid inoo saxiixa casarka dabadii ilaa ay cadcadu ka dhacaysoo nidhi casarka oo dhanna ma wada dhammaysanayse, dee waa waqti ayay kaga jirtaaye ruuxii, laakiin intaa ku dadaala dee waxaa la rajaynaya inuu waafaqo un baryada Ilaahay kuba dadaala, taasba weeye. Waxaanan idhi aqwaasha culimmada ee ku soo aroortay goorma saacatulijaabadu jumcada ay tahay ilaa 40 qowliyo buu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku gaadhsiiyaa wada tiriyo, laakiin laba un baan ka soo qaadanaynaayo, mid waa tan aan hayno, midna waa xadiidka, midna aan soo aragnay daciif ahay, laakiin aan leenahay shaahidkaas kaluu leeyahayoo ah salaada jumcada markaa mimbarka uu fuulay imaamku ilaa salaada lagaba baxayo. Labadaasaa ugu raajaxsan daliil ahaan baan leenahay, oo kaa kale Saxiix Muslim buu ku suganyah. Haddii la yidhaha ma kale raajax yeeli karnaa, dee waxaabaan leenahay kaa bacda alcasr baa kaa kalena ka raajaxsan, walow kaasi Saxiixa Muslim ku sugan yahay, laakiin marka dee ay noqoto Saxiixii Muslim buu ku sugan yahay, kanna waa Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo aan kaa raajax yeelo, waa axaadiida aan intiqaad iyo ictiraad culimmada kale kaga iman aanu yahay. Xadiidkaa kollay kalaam baa kuba yimi, Abu Burda aabihii kaba warinaya Abu Muusa, waxaanay culimmada qaarkood raajax yeelaan inuu mowquuf yahay oo Abu Burda iyo taas uu kuba joogo. Marka waa xadiid kalaam ku sugan yahay ee dee bal waxaan leenahay laakiin daliil ahaan labada waqti oo labadaba ruuxu dee uu ducada iska badsan karo, maaha inta khudbaddu socoto dee hadal ma jiro iyada taase, inta salaada uu kuba jiro hadday tahay intaa khudbadda iyo u dhaxaysa in dee qiimitaankii iyo taa salaada gelitaankii adigu bal taas, laakiin waxaan leenahay casarkaas sii mudan oo ka sii raajaxsan oo bacda alcasr oo sababtoo xadiidka kalaam baa kuba sugan wey. Baabu maa jaa fi liqtisaali yowma aljumucati, wuxuu baabaysay maa jaa wixii kuba yimi filiqtisaali maydhashada la maydhashanayo yowma aljumucati maalinta jumcada la maydhanayo. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can الZuhriyi can Saalimin can abiih anahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu. Kolley Saalim waa Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar, aabihii Cabdullaahi bni Cumar buu kaba warinayaa, rasuulka Ilaahay ka maqlay. Xadiidkan saxiixa ah dad aad iyo aad u badanna ay wariyeen. Yaquulu man ataa ruuxa yimaada, macnaha doono dee imanaya weeye. Ruux hadduu macduur yahay oo cudurdaar leeyahay loogu cudurdaaro jumcada inuu ka hadho ma saarna iyada taasi. Ee ruuxa jumcada imanaya doonaya inuu tagaa falyaqtasil ha maydho.
Majmaca weyn buu tegayaa ee ha maydho oo waxa weeyaan isagoon maydhan yaanu jumcadii tegin. Man ata aljumucata falyaqtasil. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Saciidin wa Cumara wa Jaabirin waalbaraa'i wa Caaishata wa Abi Dardaa'i. Waa saxaabo kala duwan oo bal barhkooduu kuba yimi xadiidka Abu Sacuud oo kale, quslu yowmi ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Waa xadiidka saxiixa. Maalinta jumco oo la maydhaa ruux ka soo qaangaadhay ama baaliqa waajib buu ku yaho, dee jumcadii tegaya waajib buu ku yabaaba alfaadaha qaar ahayd. Axaadiistu way badan tahay, waxa weeye in oo taa layna amrayo aadna laynoogu adkaynayo kol haddii waajib lagaba cabiro xadiidku kuba yimi in maalintaa la maydho ruuxii jumcada tegaya. Waayo hadduu isagoo maydhan oo dhiidisan dadkaasna dee laysku dhowaanayo o laysdhinac fadhiisanayo kale, waxaa la arkaa dhiidka iyo raaxaxa dee isaga inuu ama raayaxa iyo urba yeesho, dadku ay dhibsadaan, ee isagoo isnadiifiyey bal wixii diiba uu heli karaya marsaday, taasba weeye. Xadiidka Caaishaaba ahaa iyaduna waa xadiidka saxiixo. Dadku inay jumcada meelo dheer bay ka imanayeen, sidayna gabadhi la raacaya haddii masjidku dheeriyeyna maba jirin. Waxa weeyaana magaaladiina lama urursanayn, masjidka rasuulka Ilaahay mooye meel kalena laguma tukan jirin salaadaha. Meelo kale oo ilaa sagaal masaajid oo kaliya way jireen masjid. Markaa dadka qaarna uu meel dee ugu yaraan 10 kilomitir oo dhow dhow, dhowr mayl u jirta, cawaalida la odhan jiray ayay ka imanayeen oo waqti horey soo baxayeen, way soo dhididayeen. Kolkolna dharka ay xidhan yihiinba dee dhar ma aha barhkood, hadday doonaan dhar suuf iyo waxyaale marka ay xidhan yihiin, dee isagii dhididkiiyo wixii markay iskalaan bay ur yeelanayeen. Markaa rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi markay taa ku yimaadaanee boodhkii iyo dhididkiiyo waxyaalahaase urbaa deeta ka imanaysay la dhibsado, ayaa rasuulka Ilahi yidhi: low tadahartum liyowmikum haada, dahaaro qaata oo maalintiinan u soo dahaaro qaato sida aatiin ee shaqooyinka uga timaadeen ha kuba imanina. Waa xadiidka Caayishana kaas buu ahaa. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi meelaha axaadiida uu qabqabanaya meel baa uu akhrajahu Ibnu Abi Shayba halkay noqon lahayd baa ay iga noqotay, waynu eegan. Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Ibni Cumar xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkan dad aad iyo aad u badan baa wariyo, Saalim mooye Naaficna waa wariye. Waxaaba shaarixu soo noqonaya Ibnu Manda 300 inuu tiriyo dad ka badan oo Naafic kaba wariyey. Kale Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa Abu Cawaan oo aada ugu cinaayooday saxiixiisa, waana dee mustakhraj saxiixa Muslime, inuu 70 ruux gaadhsiiyey. Xaafidna jus gaara uu ku ururiyeyba oo uu isagoo u qastayay oo ilaa 120 waa intii Naaficun kaba warisay ay gaadheen, walow intan muu soo qaadin Ibnu Mande. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Zuhriya can Cabdillahi bni Cumar can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam hada alxadiidu aydan. Xadiidka waxaan haynay Zuhri baa Saalim ka wariyey, mee Zuhri baa Saalim buu ka wariyey, bal taas eeg waa dariiqi una waa xadiidkii Ibnu Cumare. Dariiq kalaa jiro oo Zuhri xadiidka Cabdullaahi uu kaba warinayo xadiidkan can Cabdillaahi bni Cumar can umi. Aniga waa taasa iga dhacday, waa can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara weeye, aniga iga dhacday. Marka Cabdillaahigii labaad waa nin kale oo Ibnu Cumar dhalay oo la siman markaa Saalimba oo in Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumara ayuu kaba wariyo, isna aabihii ka warinaya, waxa weeyaan kaba warinaya. Marka ciddii uu ka wariyey buu sii sheegayaa Tirmidiyo. Xadaanaa bidalika Qutaybatu qaala akhbarana Laythu ibnu Sacdin can ibni Shihaabin can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumara can Cabdillahi bni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam milah. Macnaa waa dariiq labaad oo xadiidkii uu inooguba wariyey oo Ibnu Cumar uun gelaya. Labada dariiqna waa laba dariiqoo inoo saxiixa siduu odhan doono. Wa qaala Muxamedun, Bukhaari baa yidhi, waa Maxamed, waa sheekhiisii Bukhaari ayuu wax kaba soo noqonayaa. Wa xadiidu Zuhriyi can Saalimin can abiihi wa xadiidu Cabdillaahi bni Cabdillaahi can abiihi. Zuhri xadiidkan uu Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar kaba wariyo aabbihii ka warinaya, iyo xadiidka labaad uu ka wariyay Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar oo aabbihii kaba warinaya, labada xadiid waa Bukhaari kalaamkiisii, waa laba xadiid oo inoo saxiixa. Labadaa wej bay leeyihiin. Qolooyinkan sharaxay la midana markuu taa qabanayay wathaani can Cabdillaahi bni Cabdillaahi, waxay ii dhacday can Cumara can abiihi, waa ibni Cumara weeye, ibni Cumara can abiihi, oo halkii cantan ayaa ah dee ibni meesheedii baa cantu qalad u dhacay. Wa qaala bacdu asxaabi Zuhriyi can Zuhriyi qaala, asxaabtii Zuhri barhkood baa waxay yidhaaheen iyagoo Zuhri ka warinaya, Zuhri baa yidhi: Xadaanii aalu Cabdillaahi bni Cumar, de waa run Saalim Cabdullaahi waa aalkiisii, labadooduba way u warrameen. Cabdullaahi bni Cumar aalkiisii qoyskiisii baa ii warramay can Cabdillaahi bni Cumara. Maxay u sheegeenna xadiidkan soo socdo? Baynamaa waqti Cumar bnu lkhadaabi, Cumar ibnu lkhadaab, yakhdubu uu khudbaynayay yowma aljumucati, maalin jumcaa, ida dakhala waxaa soo galay rajulu nin min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam. Macnaha maalin jumcaha iyadoo uu Cumar ibnukhadaab mimbarka ku taagan yahay baa nin saxaabadii ka mida, weliba kuwoodii waaweynaa, waa Cuthmaan ibnu Cafaanba, ayaa soo galay. Khudbadiina way socotaa, waa dib dhacay, khudbaddii baa socotay. Fa qaala Cumar baa yidhi, isagoo khudbaddii ayuu dhexdeeda ku hadlay, khadiibkuna waa hadli karaayo dee isagoo wuxuu arkayo ruux isagoo fadhiyey salaadu kacayuu arkay, war fadhiiso wuu odhanayaa, isaga way u furantahay. Dadkan dee iyagu maamuumiinta ama dee iyagu khudbadda dhegaysanayaan hadal lahayne, isagii wixii uu macruufuu faraya ama munkar uu diidayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu arkay intuu soo galay inuu fadhiistay, wuxuu ku yidhi: asallayta yaa fulaan, hebelow ma tukato? May. Markuu yidhi kaca laba ragcadoodoo fudud, khudbaduna way socotay. Bal matalan taasoo kale imika Cumar uu hadlay oo wuxuu yidhi, ninkiibuu ku yidhi: ayatu saacati hada, waa waqtigii, waqtigan aad socotaa, saacaddan aad socotaa saacadday tahay. Waa inkaar dibdhacan uu ku inkirayo, uu leeyahay maxaa ku raajiyey, saacaddan aad timi maxay tahay? Fa qaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: maa huwa, damiirku waa lisha'ni, sha'nigii xaalkaygu maba ahaanin ilaa an samictu inaan maqlay uun mooye annidaa, aadaankii. Dee markaasna waxaa jiray aadaan keliyun baa jiray, laba aadaan may jirin. Waqtigii Cuthmaan baa aadaanka labaad uu kordhiyey Cuhmaane. Aadaan keliya waa aadaanka dambe ee marka khadiibku mimbarka fuulo dabadeed la aadaamayo, kaas bayad. Haddaba maan anugu wuxuu shanigiyo xaalku midna maba ahayn ilaa an samictu inaan maqlay uun mooye annidaa, aadaankii aan maqlay. Wamaa zidtu, dee waqtigaa igu cidhiidhe markaa ahaayo si aanay dee aanan u habsaamin maydhi mabaan haleeline. Wamaa zidtu, maan ziyaadin oo kamaan badin calaa an tawada'tu, inaan weysaystay, intaa waxba kuma darin. Oo kolley waxa ahayd dee riwaayaadka kale xadiidka inooguma timi suuquu joogay. Dee ruuxiina looma diidayo gelinkii hore jumcada inuu suuqiisii tago, dukaankiisii furo, hawlihiisii qabto, manci ma jiro. Laakiin waxay tahay uun marka aadaankaasi dhaco dee in wixii oo dhan lahaye faraa laga qaado, oo waa kaa Ilaahay yidhi dee markaa aadaankaas loo aadaamo jumcada, fascaw ilaa dikrillaahi wadarulbeyc. Markaase laakiin inta ka horeysa hadduu ruuxu beertiisii tago, isagu malaa hawl ama suuqiisii tago ama hawshiisii kale waa qabsan karaa. Isagu markaa suuquu jooga, isagoo suuqii jooga ayuu aadaankii maqlay. Markaa waqtigaas markay tahayna maydhina kamuu gaadhsiin karahayn, dibdhacana taasaa keenta oo inshiqaalkaasaa keenay. Maa huwa, ma ahayn sha'nigu ilaa an samictu inaan maqlay un mooye annidaa, aadaankii. Wamaa zidtu, markaa kamaan ziyaadin oo waxba intaa calaa an tawada'tu, inaan weysaysta waxba kuma darin, maan maydhanba. Qaala Cumar baa wuxuu uhi: walwuduu'a, kollaytay raajax yeelaan waxa weeyaan hamsada inaan fadxinno, walwa inkaarkii bay la socotay, walwuduu aydan, macnaa haddana maweyse ayaabaad kuba gaabsatay oo macnaa adoo waqtigaagii dib dhacay oo fadli aad aada u raagtay ajrigii bukuurku iyo hore in loo tagaa jumcadii aad sidaa kuba weyday ayaad haddana ku gaabsatay un weyso aad ku gaabsatay ood ka tagtay maydhigii. Waqad calimta, walxaal qad calimta, adigu aad ogtood ogeyd ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, amara bilqusli. Waxaa laga yaabaa nusqooyinka qaar inay wax ka maqan yihiin ee inuu rasuulkii Ilaahay maydhi amfaray dadka, taasba weeye. Bal marka waxa weeyaan iyada tan waxaa maqsuudku yahay uun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maydhiga dadka inuu amri jiray maalinta jumcaha. Saxaabada kale uu tiriyeyna axaadiistoodu taa weeye. Dee xadiidkan saxiixayn iyo keyrkood bay noogu suganee ruwaadda aad u badan ay warisay, Naafic ay kaba warisay, dadkii kaleba iskaba daayena, waa taa ruuxa jumcada tegaya ha maydho ay nooguba sugnayd. Bal markaa in jumcadii loo maydhaa waa waxaa aad laynoogu adkeeyey ee mashruuca ah ee waxa weeyaan inoo jidaysan ama aad laynooguba adkeeyey. Xadiidkanna mid weeyaanoo wuxuu ku inkiray inuu dib dhacay weeye, waana kan cudurdaarkiisii sheegto marka aadaankii unbaaban maqlay isagoo dee meel kala joogoon gurigii joogin, saasuu u habsaamay. Waxaa kaloo uu ku inkiray weyse uu weysaystay oo keliya oonu maydhan, laakiin dee uu iska fadhiistayoo Salaadii sidii buu dadkii kulaba wato, inkaarkaa wax intaa dhaafsan may dhicin oo ah dee inaad maydhatay hayde. Bal maxalushaahidku intaa weeye. Maxaan markaan axaadiida iyo taa eegno, maydhigu muxuu noqonayaa? Mawaajibba in la maydho mise waa sunno adaguun? Bal kalaam baa inoo dambeeya, xadiid kalena uu inoo dambeeya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: waqad ruwiya can ibni Cumara can Cumara can nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lgusli yowma aljumucati aydan. Macnaa xadiid ibni Cumar, markii hore waxaan haynuu xadiid ibni Cumar oo dad kala duwana ay ka wariyeen, sida Cabdullaahi oo inankiisa iyo Saalim iyo Naaficna waa kaba wariye. Ibnu Cumar baaba aabbihii Cumar kaba wariyey isna xagga maydhigaa jumcada la maydhanayo, iyadoo xadiid marfuuca yahay, wa huwa xadiidun xasanun saxiix. Dee waana tan aan aragnay isagoo saxaabadii kalena ay joogaan, jumco la isugu yimo, hareeraha magaaladana waa lagaba iman jiro, meel kaloo lagu tukan jiray may jirine, ayuu calaa ru'uusi lashaad Cuthmaan dibdhacaasna uu ku inkiray, dee halkaasna ka sheegay inuu rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadka faray inay maydhaan. Bal in bay noqoyso waxaan filayaa, laakiin nuskhooyinka way idinku taallaayo, malaa bacdi nuskhooyin bay kaba dhacdee. Wa rawaahu, aniga raqamna wuu ii leeyahay 494. Wa rawaahu, xadiidka waxa wariyey Yuunusu wa Macmarun can Izuhriy. Waxaynu soo aragnay imika aalu Cabdillaahi bni Cumar isagoo ka soo naqliyay baynamaa Cumar bnu Lkhadaab yakhdubu yowma aljumuca, aabbahoodna way kaba warinayeen oo isaguna aabbihii dee u joogay arrintan goobjoog kaba ahaa. Haddaba Zuhri bacdigii wariyey asxaabtiisii maxaa ka mida? Yuunus iyo Macmar iyo Zuhri kaba wariyey can Saalimin can abiihi: baynamaa Cumar bnu Lkhadaab yakhdubu yowma aljumucati ida dakhala rajulun baa soo galay min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: ayatu saacati haadi? Waa laftiga ima kaba soo baxnay. Faqaala: maa huwa ilaa an samictu nida'a wamaa zidtu cala an tawada'tu. Qaala wuxuu uhi: walwuduu aydan, waqad calimta ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam araba bilqusl. Waa intin baa igu soo noqotay laakiin muxuu yihi sanadkii buu dhammaynayaayo. Xadaثna bidalika Abu Bakrin Moxamed ibn Abana qaala akhbarana Cabdurazaaq can Macmarin can الZuhriy. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: waxadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan akhbarana qaala akhbarana Abu Saalixin Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadaثna Layth. Axaadiisu waa axaadiis noo wada saxiixa can Yuunusa can الZuhriyi bihada alxadiid. Markii hore eg Macmar iyo Yuunus buu israaciyey. Dariiqii markaa Macmar waa kaa sheegay, dariiqii Yuunusna waa kan imaka sheegay oo sanadkoodii inoo taam yeelay. Wa rawaa Maalikun, Maalik waa wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can izuhriyi can Saalimin qaala: baynamaa Cumar yakhtubu. Markaa ama Zuhri oo Imaam Maalik siduu ku wariyey Cabdullaahi bni Cumar halkan kuma jiro, markaa inqidaac baa jira, waayo Saalim unbaa le Cumar waqtigii Saalimna ma soo gaadhine. Baynamaa Cumaru yakhtubu yowma aljumucati fadakara alxadiida. Qaala Abu Ciisa, weli hadalkii unbaa inoo socday asaaniidda kuba tacalluqsanaaye. Wasa'altu Muxamedan, Muxamed baan weydiiyey can Bukhaari can haada xadiidkan oo xadiidkan dee Saalim uu baynamaa Cumaru uu yidhi oonu Cabdullaahi bni Cumar sheegin halkan. Faqaala wuxuu uhi: waa dariiqa Maalik, asaxiixu ka saxiixii waxa weeye xadiidu Zuhriyi can Saalimin can abiihi, waa Saalim inuu aabbihii kaba warinaya, taasaa inoo saxiixa. Qaala Muxamedun, waa Bukhaari uune, waqad ruwiya can Maalikin aydan. Maalik hadduu dariiqaas ku wariyo isagoo inqidaac jiro, isagoo mawsuulana waaba lagaba wariyo. Waqad ruwiya can Maalikin aydan can izuhriyi can Saalimin can abiihi naxwu hada alxadiid, xadiidkan oo kale ayaa lagaba wariyey. Bal markaa kolley waa adkayn aad loo adkeeyey maydhiga jumcada la maydhanayo, barhkood ay ku tegeen inuu waajibba yahay, laakiin baabka inoo soo socda ayaa bal keenaya inuu waxa weeyaan aad ha u adkaadee, laakiin sunno adag inuu yo haddii ruuxu kaba taga saa Cusmaan yeelay inaanu dembi ugaba imanayn. Intaan haddaba baabkaa gaadhin, bal markaa uu can Saalimin can abi hada alxadiid rawaahu lbukhaariyu fii saxiixi baa ii taalla. Bal yar eegta, aniga waxbaa nuskhadayda ka dhacsan. Markuu halkaa rawaahu lbukhaariyu fii saxiixi, xadaثna Cabdullahi bni Moxamed ibni Asma qaala xadaثna Juwayriyatu can Malikin can Zuhriya can Salim bni Cabdillaahi can Cumara bni Alkhadaab, saasaa ii taalla. Kolley Bukhaari buu ka soo naqlinaya, saa taallaa waxa weeye can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumara can ibni Cumara Bukhaari taalla. Bukhaari iyada ma dhacsana, waa Bukhaari buu kaba soo naqlinaya. Markuu haddana sheegay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari Ruwaatulmuwada xadiidku inuu ku suganyay meel yar eegta sadar labaad un dabadeed, laysa fii dikri ibnu Cumara ruwaatulmuwada saasaa ku sugan, laakiin Bukhaari siduu ku wariyey uu sanadka dhammeeyey ruwaatulmuwada, laakiin inuu saqadkaa ku sugan ayaa waxay taalla fajalla alismaaciiliyu can ilbagawiyi bacda an akhrajahu. Jalla xakaa bas haddaba cidda ilo midi saxda jallaa ma jirte, waa Fatxulbaari buu ka soo naqanaanayne, fa xakaa weeye, xakaa weeye. Jalla cidday u qorantahay asaxato oo macnaa waxa weeye Ismaaciili baa Baqay uu ka warramay isagoo xadiidkan soo saaray inaan xadiidkan waa Maalik iyo sanadkaasu kaba horey, laakiin meeshaasi waa faxaka. Intaana weliba meeshaa ka tegin sadarka laba un ka hooseyso, qaala Daraqudniyu fi lmuwada, Daraqudni fi lmuwada. Kale waxaan filaya inay idii wada taalla balqole halkaa maxaa yaalla? Dee Muwadana Imaam Maalik iyobaa ku ogeyn. Muwadana waa kitaabka intuu axaadiidiisu fiqiyaatay aqwaashii rasuulka Ilaah iyo saxaabadii iyo taabiciintii intaba lagu wada sheego sida Muwada'a Maalike. Dee kolley sababku waxa weeye, waxaan filaya weliba nuskhada dabcada Daar Asalafiya Bukhaari Fatxulbaari waa sida kuba sugan ee waa filmuwada'aati. Macnaha wuxuu leeyahay kitaab Almuwada'aat la yidhaaho, wuxuu ku ururiyey Muwada ruwaaddiisuu sheegayaa, meelahay isku khilaafsan yihiin buu sheegaa, siyaadaadka kala leeyihin iyo naqsiga kala leeyihin. Waa Daaraqudni, Muwada'aat baa la yidhaha. Waa kitaabka waxyaalihii Muwada dee imakaba ilaa shan Muwada way noo madbacaysantahay malaha, oo dee riwaayaadkii Imaam Maalik lagaba wariyey ah intaba la madbaceeyey. Tii ugu horreysay berigii hore la madbaceeyey Yaxya bnu Yaxya Laythi mooye, dhowr kale ayaa madbacaysane. Siyaadaadkay kala leeyihiin iyo ikhtilaafkay kala leeyihiin buu kitaabka kaga hadlaaba. Markaa waa Daaraqudni, markaa filmuwada'aati wey, walow ay nuskhadayda Fatxulbaarina sana ay kuba sugnayd, laakiin kitaabka magaciisu taa wey. Baabu maa jaa fii fadli lgusli yowma aljumucati. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi maydhiga la maydhanayo maalinta jumcuhu fadliga uu leeyahay. Ina kaa hore inuu adag yahay ama laysfarayo unbaa inooguba sugnayde, fadli muxuu leeyahay? Dee acmaal kalena way la socotaa, keligii maahee, taas buu baabkeedii yahayo. Wuxuu uhi xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana wa Abu Janaabi Yaxya bna Abi Xayata can Cabdillaahi bni Ciisa can Yaxya bni Alxaarithi can Abilashcad. Bal meeshaa ila yar eego, xadaanaa waxaa ii taalla xadaanaa Wakiicun can Sufyaana wa Abu Janaabin. Can Sufyaana way jiran tahay, can baa ka horeysa, haddana waa Abu Janaab. Imika waa marfuuc oo dee ismigan asmaa lkhamsa waa kan wowi ay la socoto, waa Abu Janaabin saasaa mise ii sheeg sax wey. Halkaa maxaa idin taalla? Xadaanaa Wakiicun xadaanaa Sufyaanu xadaanaa, sax. Markaa iyada hadday taa tahay faacilkii bay noqono, laakiin shaarixa wadwada si waxay nuskhadu san oo kale Abujanaab unu marfuuca iyaana Sufyaan ahayn, waxbuu wadwadaayo shaarix wey. Haddii ay xadaanaa halkaa aan ka dhigno waa saxo, xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaanu wa Abu Janaabin. Markaa Sufyaan iyo Abujanaab ay isku cadfayin, waa markaa icraab saxa weeye. Yaxya bnu Abi Xayata kolley waa nin isaga daciifa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan ninkan Abujanaab la yidhaaho Yaxya bnu Abi Xaya, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba kuwii sii roonroonaa saqaara taabiciin isku la mucaasarooday ah. Wuxuu yihi markaa, laakiin xadiidku sida kale iyo duruqdiisa kale inoogu suxan yaho, haddii isagiiyo Sufyaan ay siman yihiin dee wax ka soo qaad ma laha, isagii Sufyaan baaba jira meeshii. Can Cabdillahi bni Ciise, waa Cabdillahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyli, habeenka dhaweydaan soo hayna ma xalayto, Cabdillahi bni Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Marka Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leylana waa jiraa, adeerkii weeye, laakiin isaga ka weynaa xagga da'da. Can Yaxya bni Alxaarithi can Abilashcathi Asancaaniyi can Aws bni Awsin qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: man ikhtasala, ruuxa maydha, yowma aljumcati, maalinta jumcada, waqasala. Markaan shadno Abu Daa'uud oo kale kitaabkiisa waqasal oo takfiifa, waqasala ra'sahu baa ku taalay. Adiyo goorna dadkaas shaqadaa ku jira madaxyadoodana timaana way badsan jireen oo way dayn jireen, oo laga yaabaa subag iyo waxyaalana inay ku shubaan oo maydhi gaara iyo in si gaara loogu cinaayado loo baahnaa. Bal haddaan taa ku socno macno kale aynoo dambeeye oo waqasala ra'sahu oynaan shidin ama waqasala isagu ka dhiga Dee haweenaydiisii baabuu u tegay si ishiisna ay u laabanto, jimcu uba baxayaayo mid iyadna maydhato oo iyadiibuu u maydhaybo, macnaa wuxuu ku xambaaray inay maydhato, way kulmeen weeye. Marka iyadna waa tafsiir noo soo socda. Wabakara kalaha, hore u taga weeye, waa waqtiga bilowgiisii. Wabtakara, macnaa ibtakaradan taakiid waan ka dhigi karnaa oo ah labadoodii waa lafdi kii hore lagu adkaynayo, amase ibtakaro macnaa adraka awala alkhudba, khudbaddii may dhaafin, waa haleelay bilowgeedii. Wadanaa dhowaado, imaamkii u dhowaada, wastamaca dhegaysta, u dheg raariciya imaamka khudbadiisa, wa ansata aamusana, oo waxay kale yihiin istimaacuna waa alisqaa, aamuskina dee inuu hadal daayo ruux aamusan ayaaban khudbaddii laba socono wax kale isagu kaba fikirayeen. Wastamaca dhegaysto, wa ansata, kaana lahu waxaa u sugnaanaya bikulli khudwatin ama khadwatin, tallaabo kastoo yakhtuha uu qaado, wamasha walam yarkab baana riwaayaadka xadiidka barhkood la socotee, ajru sanatin, sanad ajrigeed, siyaamuha wa qiyaamuha. Waa fadli weyn. Bal axaadiida inoo sugan fadli camal u yimi baa la yidhaaha waaba kii ugu badnaa oo waa jumcada uu xaadiray. Dee axaadiidtii kale saxiixayd waxaa ku sugnayd ilaa toddobadaa cish jumcadan iyo jumcadii ka horreysay oo saddex cisho lagu daray iyo dembigoodii lagaga dhaafaya, taas bay ahaydba. Ee waa sanad ajrigeed oo maxay ah siyaamuha, sanadii baan ka bedelina ama ajrigii, siyaamuha wa qiyaamuha, sanad la soomanaa salaadna la tukanayo habeenkii ah, taas ajrigeedii ayaa taa isaga ugu sugnaanaysa. Waa bal fadli aad iyo aad u badan weeye. Marka alfaadahan kolley waa ta aan leenahay ama taakiid baan ka dhigaynaa ama ta'siisoo waxa in ay tahay inaan dee macnii kala farqino. Waa labada lafdi, iqtasala yowma aljumcati waghasala. Haddii khasala la yidhaha khasala ra'sahu, lafdi Abi Daawuud baabuu kuba yimi, waa tan kuba fasirayno. Haddii khasala la yidhaahna waa isagii u maydho ama ku xambaaray haweeneydii inay maydhato baa lagu fasiray, ama taakiidba ka dhig oo macnaha dee way kulmeen, ishiisa markaa ku laabmaysa, waxa kaluu ka fikiraya ma jirto, salaadiina waa tegay. Wabakara wabtakarana bal taas waa labadaa macnaan ku kala fasirnay, amase waa takraarkani waa lilmubaalaqa. Kolley wuxuu idinka soo naqlinayaa Ibnulathiir nihaayihiisa hadaltaa kuba tacalluqsan ee laakiin markaa wuxuu ii dhacay markuu inamaa kurira lilmubaalagati watawkiid soo gaadhay, kamaa qaaluu ajaadun mujidun, hamza ii taalla, kamaa qaaluu ajaadun, laakiin hamsadaasi ma jirto, kitaabkuna waa kitaab macruufa. Waa kamaa qaaluu jaadun mujidun, waa ruuxii dadaalayey ayaa labada lafti buu leeyahay, waa taakiidun, jaadun mujidun, tanna taasay la mid tahay. Qaala Maxamuud fi hada alxadiidi qaala Wakiicun iqtasala, isagu maydha, huwa waghasala imra'atahu, haweenaydiisa ku xambaaray inay maydhato, dee wuu la kulmay. Laakiin macnaha kalena waa ta aan soo sheegno, waa tay noo dambeeyo. Qaala wayarwa can Cabdillahi bni Mubaarak annahu qaala fi hada alxadiidi man ghasala waاqtasala, yacni ghasala ra'sahu, madaxii si gaara dee uu hagaag ugu maydho weeye, waqtasala maydho jidhkiisa intiisii kale. Qaala adugu bal waxa weeyaan fadli weyn oo ay leedahay jumcadu haddii acmaasha la ilaaliyo ayaa inoogu sugan, oo dee maydhigiina fadli uu leeyahay, dee iyo kan socodkii loo soconayay iyo in hore loo tagay iyo dhegaysigii, waxaani way isku wada jiraan. Qaala wa fi lbaabi can Abi Bakrin wacimraana bni Xusaynin wasalmaana wa Abi Darin wa Abi Saciidin wabni Cumara wa Abi Ayuuba. Qaala Abu Ciisa xadiidu Aws bni Awsin xadiidun Xasan. Wa Abulashcathi Sancaaniyu barhkooda waabay saxiix yeelaan shawaahidda uu leeyahay daraaddeed si Albania. Wa Abulashcathi Sancaaniyu ismuhu Shuraxbiil ibnu Aadata, kaas baa la ydhaa, waa nin taabiciyo weyn. Bal dee waqtigii rasuulka Ilaahay nin room buu ahaa, kol hadduu fatxigii Dimashq uu joogo, waayo rasuulka Ilaah sanado yar sii mootan baa Dimashq la qabteen. Wa Abu Janaabin Yaxya bnu Xabiibin Alqasaabu Ahilibli Alkuufiyu. Baabu maa jaa fi lwuduu'i yowma aljumucati. Bal baabkii maydhigii si gees isnoogu wada raaca baabkan waan ku daraya waxoogaa haba ahaado, waa xukumkii guud oo waxaynu soo marray in la maydho, fadlina waa taan u soo marray. Bal hadduu ruuxu weysaysta uun balka maxay noqon? Marka wuxuu yihi wixii kuba yimi weysada maalinta jumca la weysaysanaya. Xadaثna Abu Muusa Maxamed ibn Lmuhana qaala akhbarana Saciid bnu Sufyaana Aljaxdariyu qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Ilxasani can Samurata bni Jundubin qaala. Kolley Xasan markuu Samuro ka warinayo, culimada qaar baa yidhaha xadiidka Alcaqiiqa unbuu kaba maqlay, xadiidka Alcaqiiqa unbuu kaba maqlay. Barhkoodna waa ka maqlay si guud bay idhahaan, barhna dee guud ahaan bay anfiyaanoo bal kalaamkaasa kolliba meel kastoo Xasan can Samura kuba sugane. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam.
Man tawada'a, ruuxa weysaysta, yowma aljumucati fa bihaa, ay fa biruksati wey, ruksihii buu dee qaatay, wa nicmati, ay wa nicmati ruksa, waa wax fiican oo wanaagsan oo ruux hadduu weysaysto uun weyse dhan weysaysto waabay fiicanta, waa khaslo fiican, fa biha. Waman ikhtasala, laakiin ninka maydha, falgusl afdalu, maydhigaa ka fadli badan, maydhigaa fadli badan weeye. Marka xadiidku muxuu tilmaamayaa? Maydhigu aad buu u adkaa, axaadiidta qaarna waajib baa lagaba cabiray inuu sunno aad u adag yahayoo xadiidkan baa ka sarfinaya inaan wujuubkii dee faradka ah ku xambaarno. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Anasin wa Caaishata, iyaguna axaadiid kale waa xadiidka saxiixa inooguba sugnaa oo waxa weeyaan xadiidka Muslim, Abu Hurayra ruuxa weysaystee weysadiisa fiicneeya ee jumcadii taga waa inuu fadligii leeyahay, taas baydoo maydhino kumuu sugnayn oo xadiidku ishaarayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata xadiidun Xasan, waqad rawaa bacdu asxaabi Qataadata, way wariyeen hada alxadiida can Qataadata can Ilxasani can Samurata bni Jundub, wa rawaahu bacduhum, asxaabtii Qataade barhkoodna way wariyeen, can Qataadata can Ilxasani can inabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan, isagoon Samuraba la sheegin. Dee Xasan iyo Samurana kalaamkaasaa kuba sugan, laakiin waa ka axaadiid kaloo shawaahida inoo sheegayaba oo barhkood dee saxiixa Muslim ay ku sugan yihiin. Waxaanu yidhi imaamku isagoon khilaafba gelin: waalcamalu, camalku, calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo weyse in lagu kaaftoomi karo ayaa uu camalku yahay kaa korkiisa cinda ahli ilcilm min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Saa dee Cuhmaanba kaa iskaga tukadae, dee lamana markii Cumarna kuma odhan horta soo maydheen. Ikhtaaru, waxay doorteen alqusla yowma aljumca. Maxay dooranayaan? In la maydho maalinta jumcaha. Taasi waa wixii fadliga badnaa la dooranayay. Waraawu, laakiin waxay ku tegeen oy arkeen, ictiqaadiyeen ama ay qabaana an yajsiya, inuu gudo oo alwuduu'u, weysadu hadduu weyse un ku gaaftoomo sida isagoo degdegayaba, min alqusli yowma aljumcati, maydhigii inuu ka kaafiyo, kaga kaaftoomona oo uu ka kaafiyo, taasna culimmadaasi way kuba tagtay. Hadal buu Shaafici ka soo noqonaya, wuxuu uhi: qaala Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu ihi: wa mima yadullu, waxayna tusaya, calaa ana amra nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisii uu amray ina faray bilqusli in la maydhaa yowma aljumucati, annahu cala alikhtiyaar, inaanu waajib ahayne ikhtiyaar yahay iyo istixbaab, oo ruuxu haddii uu kaba tago aanu ku dambaabahayn, la cala alwujuub. Waxayna tusaya xadiidu Cumara, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, xadiidkii Cumar, xaysu qaala liCuhmaana uu ku yidhi: walwudu aydan, ma weysi unbaabaad ku gaabsatay iyadana, iyadoo markii horena aada habsaantay, waqad calimta ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amara bilqusli yowma aljumuca. Xadiidkaasaa daliilu oo muxuu leeyahay: falow calima, hadday Cumar iyo Cuthmaan og yihiin, ana amrahu, maydhiga laysfaray amarkaasi, cala alwujuubi, inuu waajib yahay, la cala alikhtiyaari, istixbaab aanu ahayn, lam yatrku Cumaru, Cumar ma daayeen Cuhmaana, Cuthmaan, xataa yarudahu, ilaa celiyo, wuxuu wayaquula lahu, ku yidhaaho: irjic, laabano, fakhtasil, soo maydho, kol haddaanad maydhan. Taasaa iman lahayd, dee tiina may dhicin. Walamaa khafiya, kamuu qarsoonaadeen, calaa Cuhmaana, Cuhmaanna, daalika, arrinkaasi, maca cilmi, cilmigiisii iyo suxbadiisii iyo saabiqadiisii iyaday jirto, arrinkaasi kamuu qarsoomeen. Walaakin dalla fii hada alxadiidi, xadiidkan waxa iyada uu markaa inagu tusay, ana algusla yowma aljumucati, gusligu maalinta jumcaha, fiihi fadlun, inuu fadli ku sugan yahay, min gayri wujuubin, laakiin isagoon waajibayn fadli dheeraada uu leeyahay, oo min gayri wujuubin yajibu, waajibaya, cala almari fii dalika, arrinkaa ku waajibaya iyadoonay jirin, laakiin fadli dheeraada uu yahay, aadna uu adag yahay, aad iyo aad buu u adag yahay. Ee laakiin bal xadiidkaa iyo kaa Cumar iyabaa ka sarfinayay leeyihin in wujuub aan kaba qaadano. Xadiidkanna waa kan soo dhigtay, waa kii Abu Hurayru sheegayo, Muslimna kuba sugnaa. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man tawada'a, ruuxa weysaystay, fa axsana alwuduu'a, weysada fiicneeya, macnaha weysadiisiibuu taam yeelay, hadday tahay waajibaadkeedii iyo hadday sunantii ay tahay, sida isagoo saddex saddex xubnihii maydhaba, uma ataa, taga oo yimaada, aljumucata, halkii jumcada lagu oogayey, oo fadanaa, u dhowaada khadiibkii, oo wastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, isaga iyo wa bayna aljumucati, jumcadii horraysay weeyaanee la soo dhaafae inta u dhaxaysa wixii ka dhacee dunuub ah ayaa loo dhaafaa. Wa ziyaadatu 3 ayaam, ay wa maca ziyaadati 3 ayaam, iyadoo 3 cishana ay ugu biirayso, Ina xasanada 10 baa laysugu abaalmarinayey, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaas si ay 10 u noqoto xasano maalintiisaasi, toddobaadkii dee labada jumco u dhexeeyey iyo saddex ishoo lagu daray, dunuubtoodii baa lagaga dhaafaa. Waman masa, ruuxa taataabta, alxasa, quruuruxa, waqtigoodiina masaajidka gogolna ma lahayn, sibidhna ma lahayn iyo marmar waxa yaalayna may jirin, inta badan sijaayadana may soo qaadan jirin, dee ciiddaasunbuu ahaa sida dhulka aynu dabadda markaynu ka baxnay dhulku yahay. Markaa ruuxa isagoo khudbaddii ay socoto gacantiisa ku wadwada quruuruxaas masjidkee taataabta ku jeesta, faqad laqa, wax laqwiyuu la yimi. Waxaa la mid hadduu tusbixii qaatuu wardiyayaba ama wax kale uu kuba jeesto ama telefoonkiisii eeg eegayo, waa laqwi, shay baadil oo madmuuma oon toosnayn buu laba yimi oo ajrigii jumcada kaba xumayn kara. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.